Maxamed Maxamuud.
Madiino, Madiino, kiiskaaga wuxuu quseeyaa soo maahan haddii la ii sheegay?
Haa.
Nin buu quseeyaa soo maaha?
Haa.
Okay, hal mar sug. Hal mar ii dulqaado, one minute. Ninkan muxuu yahay?
Haa, ninka ilmaha iga dhalo waa. Ilmaha aabahood waa.
Ninkan maxaa la magaciis?
Cabdikariin Cumar Sheekh.
Cabdikariin Cumar Sheekh yuu yahay?
Waa Gare.
Waa Garre.
Haa.
Adigana maxaa lagu dhahaa?
Anigana Madiine Maxamed Maxamuud.
Adigana yaa taa?
Aniga Abgaala, aabahay Abgaala, hooyadana Bargiiro.
Aabbaha Abgaal uu ka yahay?
Aabahay Abgaal, Wacbuudhan.
Macbuud yaa ka taa? Galmax yaa ka taa?
Celi Cumar Cusub Lecel.
Celi Cumar yaa ka taa?
Cusub Lecel Cali Ibirgaab.
Haa, cusub celi. Okay, waa karta, sug.
Raxmatullahi wabarakaatu. Ayee naagta runta badan mise waa cunug soo yahay mise waxaa waaye waa asigana waa farsamo oo macnaha lugta usoo duduubteen. Naclatullaahi calayk. Hadda waxaan ku hayaa qof oo oday oo Soomaali usoo socdo, waxaa waa xabado urbiya oo macnaha oo guursada daarta kugu dareena, ma fahante inaad wasaqad tahay? Ani mar horaa ku ogaay, waan is celin waay inaan hadlo oo soo tufo hadalkeed danta ugu qasabtay, ma fahante? War adi iyo sharmuutooyin kula socdo raadkeyga si kasta waa wax kasta waa samaysan, waxba aniga waa iga qaadi weysan. Naclatullahi calayk butaano iskaanad. Haddana beena ani iisoo alifay miya laamiga soo jooga maxuu ahay xabad ee war adoo kuu shaqeynaa mooto wadi sakhajaanye. Anaga aragtaa miya inaad waxaa waa aniga inaa aniga nagaado iskiifaya aragga xun leh. War hadda ha basbasaan iyadii macala adiga. War nolosha adduunka waa idinka raaxaysaa wallah. Inta adi adduunku nooshaa horta raaxamaba ii taalo. Nacalatullahi calayk sharmuut.
Bismillaahi araxmaan raxiim. Waxaan dhaqan biiska muxuu ahaa? Ma ninka ku qabaa saa kuu caynaya?
Haa, ilmaha aabahood waay. Beentiis waa wuxuu leeyahay waa kaa raaxaysaa, hadda buu u raaxaystaa, hadda yuu wax siiyaa. Aflagaado iyo edeb darro iyo oo maxaa la dhahaye aniga uu i rabo jiray oo calaf kala dhammaaday balaayo u xanaaqsaya. Weligay waxaan oo kale ma arkin. Anigu qof iska shaqaysta ahaay, Sacuudigaasaa iska joogi jiray, isagana Yurubtaas iska jiri jiray. Markaas waa laisoo tarxiilay, Xamaraa imaaday, Bakaaraha iska galay, ganacsigaa iska galay, ganacsiga dukaankiyaa iiga baxlay dhahay, ganacsigaa iga soo burburay. Gurigaa iska fariis, shaqalaanaa igu dhacday. Waa la hadlay, waxaan dhahay niyow shaqalaanaa igu dhacday, Cabdikariinow xalkeen, amba mooto noo gad amba dukaan noo fur, waxaan ku noolaanaa rabnaa. Wuxuu yidhi hadda ha basbasaanee dabka hala saara, saan u caaytamaa.
Meeqa cunug u dhashay?
Ilmaha xataa
Meeqa u dhashay?
Afar wiil. Iskool ilmaha waa wacay iskool, maxaa la dhahay dhigtaan. Lacagta waxaa la iska rabaa oo teeramka oo labada bilood ahayd $150 la iska rabaa, soo dir. Wuxuu yidhi wax aan diraa male. Cunugaa la hadla, wuxuu yidhi aabbo beri ma noo baahnido, waxaa idiin baahanaa male, hooyadiin maa kusoo dhahday?
Hooyadaa maa lacag keen ku tiri? Ilaa Sacuudi jooga hooyadaa maa oo ku leeyahay. Yaa maxaa wax keenba haddii la yidhaahba hooyadaa maa kusoo dhahda uu leeyahay. Cunug wax ma haayi iyo waa keenaa aabba iyo ilaaha iisoo sahla xataa ma leh. Aflagaadaasuu bixinaa. Haddaan aniga la hadlana codkaas caayo iisoo duubaa. Taasuu ii caynaa. Muddaan qarsanaya, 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 waa iska shaqaysanaya, uma baahneen. Laakiin hadda wixii waa wiilal derbigaan soo taabtay. Maxaa la dhahaa, ii sheeg, aabahay waa dhintay, hooyaday waa yeel waay, walaal aniga laba gabdhood aa hooyaday dhashay. Anigii gabar kalaan ah, labaan nahay. Wiilal aabahay dhalaa jiro, wax ay fiiriyaan iyo wax ay dar yeelaan male. Isaga walaalihiis ima dar yeelaan. Marka hooyo kartila ahaan ahay oo wax badan soo sabartay oo Sacuudi Carabiya ilmaheeda gurigan kusoo xiri jiray ilmahayga waa usoo rafaaday, bakaarahaas u xamaalay, firaa xataa wuxuu iiga jiraa xabadka, waa xanuunsanahay, tacbaana ahay, lacagaa isku daawey ma hayste, dalac bilaashkooda haddaa u helo waa u kariyaa. Caayadaasuu iigu sii dara. Hadda waxaan go'aansaday, walba taageerahaaga kamid ahay, qofaan jecelahayaa tahay oo mar walbaan ku taageeraa, inaan dhaha Daahir Calasow hala ii geeyo saa u dhahaya. Maanta Ilaahay ii kaa sahlay, gabdhahana soo iyo u fuula ii kaa keeneen. Alxamdulilah, haddaa adig ku imida, insha Allah waa khayr ay ku dhammaan doontaa arrinta. Koley wax dhiba ma dhici.
Telefonkiisa ma iisoo dirteen?
Haa, taleefonkiisu gabdhaha haayaan.
Telefonkaaga ma haysaa?
Aniga kayga waa hayaa, haa.
Micnaha soo ma haysaa?
Niclahayga?
Haa.
Maya, lambarkayga WhatsAppaan siiye bis. WhatsAppkana taleefonkan aan ka hadlaayo waay codkaan ka xiray, laakiin lambar kalaan leeyahay oo caadi oo maxaa la dhahay Hormuudaan gacanta ku haya, kaas nicla.
Ay, ii sheeg nambarkaaga.
Furaha waa 75956.
Sugiya, 061759.
5640. Magacayga ku qor.
56.
40. Weligay meel ma soo istaagin.
Madiino.
Waxaan dhahay
Madiino Maxamed Maxamuud.
Maxamuud waa, haa, akoona igu furan.
Oo EVC oo ku leeyahay?
Akoon Salaam Bangiya igu furan.
EVC markuu kusoo dhacaa markaan kusoo diro.
Haa. Waa ku shaqaysa jir, kaa ku shaqaysa jira waa.
Maxaa kusoo dhaca? Fiir.
Haa, hal.
$100.
Haa.
Ya bas. Berito waa biilkiina iyo ciyaalka waxay rabaan u gadgad, insha Allahu tacaala. Waxaan isugu imaanaynaa berito kiiska 5ta galabnimo ilaa 6da markay ku tahay yaan kuusoo ballaqaya maxkamadda ka hor, ninkii yaan wacayaa.
Ayaabti.
Marka waa kaasoo guuriso, ilmahana Allah kuu koriyo, malaa'igta rabbina ku garab gasho, insha Allah. Wixii dhiban Allah kaa hayo.
Aamiin abti, khayr Allah nisiiyo insha Allah.
Marka berito codka shidaynaa sawiradiisa wax oo dhan, marka telefoonka laga wacaa iyo wixii soo wadir.
Abti, weligay ani meel ma soo istaagin, shaashana weligay ma soo istaagin. Waa dhibooda, aadaan u dhibooda.
Wax dhiba male, gabdhahan waa ku dhex gelaynaa insha Allah, waa ku dhex gelaynaa dadkaan ku dhex gelaynaa insha Allah, waa lagu gar qabanaa. Ma haystaa wax qorshe ah oo awa maarmi karto isaga?
Naag kartila oo shaqaysata ahay, laakiin hadda waa iga daba timid, waa iga daba imaatay. Qof walaalahay iyo walba wax walbana waa ii diideen. Qof waxaa ahay ad adag, laakiin haddii garab aad weysid oo hooyo karti aad tahay, qof garbiisa abti bis waayaa insha Allah.
Fiiri, waxay ii sheegtaa, ma haysataa qorshe oo shaqo abuur aad ku samaysan karto?
Bakaara dukaan maacuuna ii furnay, maacuun weyna ii furnaad. Naagaa maxay tiri dukaanka ka bax. Waan ka baxay, miisaa saartay. Miiska markaa saartay saa bu biibiilinayo oo ur silcinayo, meelaha urfaadayo. Qaar ilaa hadda gurigayga tuuran yihiin. Waa ku tusaa, kanaa ku tusaa. Wax yar ii kaadi, wax yar ii kaadi. Waa ujeedaa inta maxaa waaye, maxaa waaye? Ma arkee, ma arkee alaab halka buska saaran ma ujeedaa? Alaabteedii waa qaara iyo wax yara iyo yaal, inta kale waa xaraashay, waa ku rafaaday.
Garabaan waaye. Marka isagana saasuu igu jeesjeesa. Waxaan haay wiilal waaye, internet ay rabaan, iskuul ay rabaan, wax walbay rabaan. Qabiil wax ma taro, tol wax ma taro, qofka rabto ma leh. Abgaalna maalintaa dhimatuu kusoo istaagaa. Hooyadayna waayeel waa, abtiyaashayna meelahaasay kala jiraan. Marka naag aniga
Hooyada yay tahay hooyada?
Hooyaday naag ceero iyo badhaalo ceero oo reer Ilbir ah.
Yabidhaalo hooyada qolay ka taa ma taqaanaa?
Haa, Hiraabo waaye.
Hiraabay miya?
Ama Hiraabo waaye, haa.
Ii sheeg hooyada iigu abtiri, hooyada iigu abtiri. Waa aqoon hadday hiraabay tee.
Maxamuud Cabdulle Raage Gacal Sabriye Samatar Nuur Cabdi Cumar Hiraabe.
Hal mar kusoo celi. Maxay tiri?
Caawo Maxamuud Cabdulle Raage Gacal.
Sug, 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 Waa boobsiin hadalka, sug, sug, sug. Maxay tiri?
Caawo Maxamuud Cabdulle Raage Gacal Sabriye Rooble.
Haye. Haye. Waa la yaqaan, bas waa la yaqaan. Waa aqaana, waa aqaana, waa faham, waa faham.
Nuur Cabdi Cumar Hiraabe.
Waa aqaana, waa aqaana, waa faham, waa faham, waa faham.
Waa reer Ilbir.
Waa reer waa faham, waa faham, waa faham.
Ilbir waa.
Reer Wadhiigley ahay, reer Wadhiigley ahaan jireen.
Abtigay Sandhaal mad maqasha abtigay Sandhaal?
Xasan Dhool waa aqaanaa.
Aa, abtigay waa dhintay, Allah u naxariista, halka abtiya u jeclaayo waa dhintay. Hooyaday anaa biili jiray, anaa u maqnaay, anaa Sacuud uga soo shaqay jiray. Waa yeel waa
Hadda hooyo xaggee joogtaa?
Waa ila joogtaa, waa tanaa sariirtay saaran tahay. Hooyaday waa joogtaa.
Hadda xaggee degantihiin?
Aniga howl wadaaga deganahay, guri oo jiingada oo hooyadiis leedahay. Anoo Sacuudi markii laga soo tarxiilaya waxay dhahay, "Madiino, ilmaha waa yaryihiine, hurwaay ma digi kartide, waxaad dejisaa, maxaa la dhahay, Howlwadaag deji." Sidii aa Howlwadaag kusoo degay.
Hooyo hadda meeqa jir waaye?
Hooyo 70 sano maka yar.
Sayta iyadoo xaaladeeda?
Jir.
Ya?
Jilbaha iska xanuunaya, jilbaha tabaanka ta waa iska xanuunsantaa Bukaan socod baa jilbaha laga hayaa.
Dhakhtar ma la geeyey?
May, waxaa dhakhtar ku anaa u ahaa, wiil u ahaa, anaa gabar u ahaa, anina waa imid. Qofka oo dhakhtar geynayo male. Hal maraa walaalkeed il u fiiqa bis. Hamar wax israbo, wax ku rabo iyo wax ku waxaysanayo male. Waana wadanka meelaan u dhalano, waa meelaan ka aadna ma naqaano. Ilaaha joogo dadka Soomaaliya jooga, wallaahi dadka tolkii naxariista waa ku yaraata hadda, sidii hore maaha, laakiin insha Allah waa ka bixi doonaa.
May beritaa dhiig joojin lagu samaynaa, ninkana beritaa meel kaa saaraynaa. Marka subax iska soo adeegta, iska soo ilmaha iyo quracsii, berito xilli fiican adaan kugu ya.
Kaas weji male, insha Allah weji malaha igula halayna, wanaag kale kulweyn waa ogaha kaas.
Ka warna haddaan iska dhaafno asaga, maadaama uuba saa kuu caayay ee la sheekaysigiisu, annaga aan dhiig joojin ku samayno, wax kuu aruurino, xoogaa aan wax isu kaa dubaridno. Ka waran abta, sayta arrintaas?
Waxba kama qabo kaa. Wax hadaa rabto weji ma ka helaysid. TikToka sawirkiisa dhig, hala fadeexeeyo, weji male kaas.
Bishii biil meeqaa ku noqoto?
Ya?
Bishii meeqaa biil ku noqoto?
Aniga inaa shaqaysta aa iska jeclaa lahay.
Meeqaa ku shaqaysan kartaa?
Wallaahi maxaa la dhahaa, ii sheeg, dukaana ii furnaa, dukaankayga $6,000 ku jirto waa iga baaba'ay. Maxaa la dhahaye, biil iyo waxaas. Adi wixii Ilaahay ii kii soo qaado, kolley qof oo mas-uul ahoo maamaha oo maxaa la dhahaye caruur ku xiriirto oo wax walba ku xiriiran, shan ciyaal aa haystaa, hal asaga u dhalay, mid kaleetood. Wixii aniga bilaash mujeedaa xoolahayga, wallaahi bilaa maku dheedheelo, waxayga waa dhaqaaleystaa, halahaanba waxaan kusoo gaaray.
Maya, Celi Cumar hata lacag ku dheeli maysid, Celi Cumar lacag kuma dheelaan, ani aabbahay dhaleen.
Haa, marka lacag mu ku ciyaara aniga maanta haddii oo wax fiican oo wanaagsan meesha aan ka qaatan, dib dambe ma laygu arkaayo social media. Waa ka kaaftooma insha Allah, biidni illah. Waa shaqaysana insha Allah, gabdarada insha Allah wixii iga soo qaado ummadda Soomaaliyeed, Ilaah wuxuu iga soo qaado.
Sug bal hal mar, sug. Waan fiirinaya. Waaya, waad arkaa qoraalkiina $100 aniga siiyey oon dhahay beri ilka haddii ay leedihin waxbaa ugu daraynaa oo leedihiin wixii hadda loogu dari karaa hadda ha loogu sii darana, maalina la ballami doona dhiig joojinna ee boola idiin soo dhigaya. Haddaa aaminsan tihiin in wax loogu daro, Poland idin soo dhigaya. Aniga waxba ma diidani, anigu nin dul iyo ulahaan nahay. Qosolka gabadhaan dhiig joojin ha loogu sameeyo oo 100-kaas doolar siisa wax loogu daro. Ee berita ha la ballamiyana ooyinta waay, qosolkana hadda ha loogu daro waay. Okay. Waay.
Berri iyo maanta waa isku hadle, dhib male.
Idris Baaba 100-kii dollar waa helay. Idrisow, 100-kii dollar waa kaa helay. Awil Xirsi, adna $17 soo dirta, waa kuu helay, waa hayaa Awil Xirsi. Waaya, 100-aan ku siinay. Haddaan 300 kugu darno oo dhiig joojin aan kaaga dhigno oo aan dib kuusoo qorshaynay xilliga aan wax ku caawinayn.
Insha Allah.
Yaa $400 biilka kugu filanta bishaas, ilmaha waxooda iska bixiso ya.
Insha Allah.
Ya.
Insha Allah.
Ay, bismillahi raxmaan raxiim. Sadaqada aan fasaxno, 100-kaas anigaa bax, 300 oo kale aan yaboohno insha Allah. Qofkii damiir lahow. Okay, haye, bal waa yahay, 500 bay noqon kartaa, aan yaboohno. Qofkii idinka ay tiraadeen wax ku dar. Cabdullaahir soo qabso. Cabdullaahir oo bini aadan ma tidniyo, waa kula yaabaniyo waayahan. Niyo Cabdullaahir waayahan waxbaa ka siiya. Ma gastiga soo geshid.
Haa Daahiro, $100 waxa kugu soo diray Bibleka, u dir saaxiibow, khayr Allah ku siiya abtiyow. Bibleka feeri.
Okay.
Gabadhan 100-kaas dollar u dir, beriya caawinayna insha Allah haddii la yiraahdo, waana mahadsanta intaan ku caawinaynaa.
Maya, maya, awbaadda maalin u sameynaa ballan. Hadda waxaan rabaa u diraya.
Haa 100-kaas haa.
Uga soo bixina, dhib ma lahane.
Maya, waxaa fiican inaa weekendiga camal, Dairow, waxay isku dhex yaaceen. Feeri gabadhan inaa wax u qabano fiican waaye. Hadda 200 iyo saddexda boqol Feeri, dhegeyso, waxa hadda aa u hayso dhan u dir, maalina u samaynayna.
Absolutely, wallahi, you're right.
Hadday weekendiga noqoto iyo haddii ay weekendiga kala noqoto, waxay kusii sugta hadda way helaysaa intaa ilmaha waxba
100 anaa u soo diray, 100-na baroo xarfa u soo diray.
Maasha Allah.
Maasha Allah.
100-na anaa u diray, 300, 200 dhiman, 200 baan ka baqaynaa.
Zaki yaa 100 bixinaya, xagee lagu diraa?
Haa, sakiin hadda u diraya, 100-aa dhiman, 100-aan ka baqaynaa.
100 oo imaanaya insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo.
Ay Wallaahi waa ku guulaysana, maasha Allah, saasaa wanaagsan.
Cabdullaahi, it's a good idea, waqti fiican loo qabto.
Wallahi waa ka naxay maanta wallahi.
Walaahi Daahir xitaa codkii
Guul iyo gobonimo kuu rajeynaya Madiina insha Allah, habar yar.
Soy codku ilmaha macalaayada ku habaaraya ma daara.
Laakiin waxaan information ku hayaa haddii gabadha sug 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 sug.
May Beriyaan daara ayaa dhahay.
Abdi, sug suga suga mudka.
Muraadkiina inuu Ilaahay idiin sahlo oo meeshaa ka soo qaadeen bedel kheyr qaba Ilaahay idin siiyo, oo dadkaa ilinta ka tiraysiin inuu Ilaahay idinkala naarta jahanamo idinka badbaadiyo insha Allah. Saa u wada dhantihiin intii ka qayb qaadato islaamka oo Soomaali muslim oo dhan garab istaagto, naarta jahanamo Allah ka xoreeyo. Hadday xanuunsan yihiinna xanuunka Allah ka caafiyo insha Allah.
Maya, insha Allah abaay, waa guuleysanaysaa. Walaalaha ayaa nahay, garabkaagan taaganahay. Soomaalina Maxamed oo dhana garabkaaga taagan. Dadkan iska dhaaf, waa ka baxaysaa ciilka insha Allah. Biyo sacbadaada looga dhargaa, ma garatay?
Shaqaysato darbi carbeed soo tuntaya ahay, waxaa waaye waa iga daba
Maya, insha Allah abaay, waa ka baxaysaa, waa ka baxaysaa insha Allah. Niyadda kheyr u sheeg.
Ilmahayga intaan guri ku xirto oo kor uga xirtaan soo shaqaysan jira aniga.
Faadumo Aadan, Faadumo Aadan, khayr Allah ku siiya baay.
Inaa qof fiican tahay wejigaaga iyo libiskaaga ka muuqataa.
Isa soo dhawow Quruxay.
Marka Ilaahay maaragtay adigana kuu dhib dhaamo. Qofka muuminkaana adduunkaa lagu dhibaateeyaa, iska samir abaayo.
May, saas waay, saas waay. Hal isku khayr.
Samir, dulqaado.
Faa'iisan ayaa noo soo saaray, yaa waayana faa'iisadeen miya?
Isa gabadheeni waa haa caawinayna waaye.
Haa.
Maasha Allah.
Faa'iisa hadal.
Beela waa ku salaamano.
Gabadha Hargeysa joogtay baa Faa'iisa hadal.
Haa, faa'iisadeeni waa.
Haa, we need drama.
Salaama Natasha Seta bye.
Wallahi we need drama wallah, berihaas dhahayna ka dhigay jimcaha.
Salaama dhiiga.
Jimcahana drama kala jirta.
Haa, may may wallahi baa xalad dhan ay baryaysaa no wallahi miskiinta.
Wallahi Madiina kaamiradaada danse habar yar.
Gabar dhalaalayso midabkeeda quruxda ka badato
Maya, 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 hadda hadda ku fasaxinaa, sug, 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 sug.
Miya haye?
Susuy, qaska jooji, susuy.
Soysoyaaba 10 kiis wadataba, wallahi habaradii mucjisaa taadi.
Naag waalan u hayaa.
Ayadaa
Isaga la waa la maxaa diidaya?
Daahir xataa maanta waxaa ka keentay waa fahmi la sheeg sheeg.
Annagaa soo wareernay Daahir inuu naga wareeraa rabnay.
Wuxuu yiri Wuxuu yiri mataqaanaa haddaan waa iska soo
Boqolka dir.
Zaki ma lagu soo dirino?
Laakiin abti macaan, suga, ii suga hal mar. Abtiyow, haddii aan micnaha aqaana aniga familkaas, aabbaha lacag badan dhaxal kaaga dhintay.
Waa la ii diiday.
Aawo dhaxalka faraha badnaa?
Waxaan leenahay boosa wuxuu ku yaalaa Sanco, waa la ii diiday. Waxaa la dhahay malagadaayo, lacaga ku dacwood ma haysto. Maxaa la dhahay, ii sheeg, wiilal ah mas-uuliyadda haayo.
Meeqa wiila kula dhalatay?
Waxaa saddexaa joogta, halna waa dhintay.
Okay, gabdhahana kula dhashay meeqa waay?
Gabdhaha waxaan nahay lix.
Lix gabdho.
Wiilashana iyo
Saddex. Haddii booska aabbaha boos kaliya kama dhiman, wax kaloo ka dhintay, muxuu kaloo ka dhintay?
hal maamo. Aabbahay wuxuu ka dhintay, maxaa la dhahayay, Kaysanay dhulul ku yaallo oo ka dhintay, oo hadda laga meesha suuqa laga dhisayo, maxay ahayd, oo suuqan hadda laga dhisi rabo Cuseeb, maxay ahayd meeshaan doogdooga laga dhigoy.
Liido, Liido.
Maya, waxuu ka wadaa Marina Beach.
Marina State oo wuxuu ku lahay intaasoo boos.
Maye.
Adi ma aragta, adi ma arkin.
Maya, waa la yaqaan dhulkaas, waa la yaqaana aabbaha uu lahaa, waa la yaqaanaa.
Maxaa raadsanay adi? Qof waxaa tahay baabuur racba awoodina, maxaa raadsan kartaa? Maxaa dacwo kartaa? Ninkii kaa lacag bad maxkamadaas saa tagaayay.
Argentina aabbaha muxuu ku lahaa?
Argentina gurigu ku lahaa jira, laakiin haddeer man leh, waa gatay kaas. Aabbahe guryo badanuu lahaa, waa gagatay intuu noolaa gagatay. Hadda dhulka.
Guriga Booska Sanca meeqa waay cabirkiisa?
Booska Sanco waxaa waaye looto waay.
Loota maxaa ka wadaa?
Afar boos waay, laamiguu saaran yahay.
Ah, afar boos meeqo gooyaa lacagtiisa?
Yaa kuu sheegaya, maxaa ka oga?
Laamiga hadduu saaran yahay waa iska milyan iyo dhowr boqol waa guryaha laamiga saaran.
No, anaa maxkamadda Anaa process garaynaya, maxkamadda looga yeeraya waalaha.
Yar wallah.
Ah, laakiin aabbaha nin intaas ka badan hanti lahaa ayaan u malaynaa oo dhaxal fiican aabbaha lahaa.
May, Xaaji Maxamuud Sabriyaa ah.
Yaa u sheegayo la wadaagayo he Daahiro in laga qarinaa laga yaaba ganacsiyooyinka qaar
Maasha Allah.
Maya, maya, maya.
hantiyooyin badan laga qarinayo.
Ee ayada hooyadeed keligeed may dhashay?
Aamusa bal, ayada iyo Daahira isla hadlaane, bal waxa fahna, sug.
Ani hooyaday laba gabdhoodaan nahay, hooyadeen Habar Gidir waaye, laba gabdhoodaan nahay. Gabdhaha kalena qaara isku hooyaa, gabdhaha kale wada Abgaal waa hooyado isku dhal waaye. Annaga labadeenaa nahay. Maxaa la dhahay, isheeg, wiilna naguma dhex jiro, waxna garab istaagayo ma leh. Anaga yacni aaday noo faquuqaan ilaa gabar
Marka ma hooyadiina Habar Gidiraa leed ku fuquuqa?
Cayr waa cayr, cayr hooyada waa anaa aqaan hooyada Sandhola abtigeeda.
Wiil hooyaday dhasha ma leh.
Ah, maya, maya, Daahirow, gabdhaha waa la dhibaa markay dhaxal tagto.
Waxay ka wadaa Cabdulaahi wiil ahaan nolol faquuqa camal no.
Iisu kuwin Ha, iikaada almar, iikaada, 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 feeri horta
Gabdhaha
Daahiro.
Dhaxal.
Daahiro, 100 ma iga haysaa?
Waxaan weydiiyaa Ifraax.
Tahay, Cabdullaahi oo gabdhaha in la faquuqo.
Gabdhaha waa la fuquuqaa dhaxal markay tagto. Soomaaliya markaad joogtid waa la dhibaateeyaa. Haddayna gabadhu markaas gabar fiican oo shaqa maaragta business woman oo ayadu awood leh haddaysan ahayn, waa la dhibaa, waa la dhibaa, waa ognahay. Waxa weeyaan marka abaayo, insha Allah waa lagu support garaynayaa. Haddiiba horta ilmaha aaboodba saas uu u hadlayo, waxa wallahi qalbiga ay xanuunay. Magaca Ilaahay, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Walaahi Cabdulaahi codka la qarinayaa ka daran.
Codkaa ka daran.
Daahiro, hal cod maa shidid oo habaarka.
Maya, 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 maya. Halo.
Meelaa
$100 sikiri oji ku soo diray.
Cabdulaahi habrir, ma xoog la saartiin oo dhaxasha iyadana akron dhinaceeda u dhiciyano waa u baahan tahay.
Maya, dhaxashu hee fiiri.
Saaran tahay.
Dhaxasha horta waa horta wax familia waaye. Haddii la yiraahdo waxa weeyaan guriga lama gadaayo.
Wallahi dad way dhibaato.
Waxaa laga yaabaa mataqaanaa adiga hadday dadku dad badan yihiin, koox inay dhinac isku raacdaa laga yaaba, ay tirahda ma la gadaa iyo waa la gadaa. Marka wixii waxaa imaanaya murna imaanaya hadhowta xataa Dhaxalku muran markuu ku yimaado, ilmaha kaaga waxyeeloobayo, faamilkaaga dhib badan aa kugu dhacayo. Dhaxal lagu murmaayo ma fiicna, wallaahi wax fiican maaha.
Daahir oo cudoon waxay tiri PayPalka 100 aan kusoo diray.
Hal mar isuga, hal mar isuga. Waaya, $500 waa haynaa marka. $400 waa haynaa. Dhaho 100 hore haysatay, afartina haddaan kuu soo gelinayaa.
$106 way kuu sheegtay. Soo
100 Sakariya ojiyaa kuu diray, 100 Hibaaq gabadh le Maxamedaa kuusoo dirtay.
Beela Beela Hiiraan ku qoray.
Kuusoo diray.
Beela Hiiraan, Beela Hiiraan ku qor boqolkaas, Beela Hiiraan.
Ilaahay cafi caafimaad ha siiyo, meeshay ka soo qaadeen bedel kheyr qabo.
Thank you, bo Zaki. Khayr Allah ku siiyo.
Alla beelase u jeceshaa in wax laga diro.
Ayaana jeclay.
Soo dhigaysaa kaaga daro Zakariya, thank you habar yar. Zakariya wiil dhan abtiyaal habar yar.
Oo maya, anaaba habartiis runa mo iga diro.
Cabdidaahiro, maxaa qaldan?
Ana ayay ahayo horta soo ogdi.
Habar maxa waa kaa qaaday.
Daahiro uma sheekeyn kara miya ani?
Adigu yuhuud ma tibaa yuhuud?
Wiilay, warkaagaan ugu bato, warkaaga ma fahanti.
Kiis kale ku yaala Daahir, gabadha fasax lacagteeda u dir.
Madiino, Madiino.
Wini drama.
Madiino, 400 aan mar kusoo dirayaa.
Madiina yaa la ilooban yaa qeyb. Wallahi horta kaysaskan oo high profile-ka ah saan oo kale in la qoro waayo.
Haye Madiino, 400 iga fiiri, iga confirm garay.
Haddaa fiirin.
Waa 100 Sakariya oji oo ka baxshay Beelhiiraan, 100 ay gabar Hibaaqle soo dirtay, 100 Cabdullaahi Diifle iyo 100 Baron Xarfo.
Cabdullaahi Duufle, Cabdullaahi Duufle iga bedel maadaama aan dollar soo diray, Cabdullaahi dollar.
Alaabtaas dhagahadal waaye. Dhagahadal.
May, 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 Cabdulaahi Diiflaha laga bedela, Cabdulaahi Deeqsiha loo bixiyay wiilka hadda ka bacdi.
Si toosa. Oo naga hadalku dhegeysanaysa soy soy.
Ninka TikTok u dulqaadka badan waay.
Maxaa kaloo ku noolaaya Cabdullaahi Diamond aa la dhahaa, Cabdullaahi Diamond.
Bilaa Cabdulaahi waa wiilka ugu fiican TikTok waa wallahi.
Wallahi iswiiraan oo jeclahay wallahi.
Dulqaadan kara.